Carruurtoodu bannaankay wax ku barataa. Markay mudaharaadka dhammeeyaan waa dhoofayaan, waa baxayaan. Haddii magaaladan la isku dilo way ka tegayaan iyagu, carruurtooduna horeba ma jooginba. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, dantaada raaco, amniga ilaasho, carruurtaadu iskuulka ha aado. Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii Madaxweyne Cirro keligaa bax, keliga hub ha qaadanin. Madaxweyne Cirro waad aragteen, dadna ma wadan, isagaa tegey. Baabuur boolisaa lagu dhuftay, waa lagu riixay, baabuurkii baa lagu riixay, wuu u samray. Hadda madaxweyne weeye. Qorina muu wadan, dad badanna ma wadanin, qabiilkiisana ma wadanin, keligiisaa mudaharaad. Sidoo kalena waxaa dalka ka jira maamul goboleedyo weji qabiil leh oo dowladnimadu ka shaqayn laadahay sanooyinkii 10kii sano u dambeeyey oo dhan. Intay maalintii dhoweyd keliya la tageen saldhigga ee 10kii dhashiike iyo intii oo huba oo ciidamada dowladda aan ka amar qaadanayn hadday meel tagaan, in kaloo lagu soo daro iska dhaaf, inta shacabka ay ugu baaqeen inay soo qaateen iska dhaaf, Xamar waa fawdo, Shabaabkuna waa soo. Sidoo kalena waxaa dalka ka jira maamul goboleedyo weji qabiil leh oo dowladnimadu ka shaqayn laadahay sanooyinkii 10kii sano u dambeeyey oo dhan ay ka shaqayn laadahay. Dhowaanna waxaad arkayseen in magaalada Muqdisho ay odayaal xilal hore soo qabtay fadhiyeen oo mucaarid abaabulayeen, mucaarid aan dhihi karo mucaarid hubaysan, oo tii ficilkii ugu dambeeyey ee saldhigga degmada Wardhiigley ka dhacay uu markhaati u yahay inay yihiin mucaarid hubaysan oo la rabo inay noqdaan mucaarid salmi ah oo aan hubaysnayn si dalku hore ugu socdo. Waxaa la yaabay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda ummadda, yaanan eedayn, madaxda Soomaaliyeed waxbaa ka hadlaysan, uma naxaan dalkooda, sumcad darrada iyaga iyo dadkooda ku dhacaysa kama xishoodaan. 35 sano ayaynu ismaamuli kari la'na. Dal kasta oo kaloo dabadeen burburay dhowr sano lama dhaafin, ama hal sano ama bilo. 35 sano ayaa dadka Soomaaliyeed madax yooyootamaysa oo aan waxba u qabanayn arkayaan. 35 sano ayaa dadkeennu gaajaysan yahay oo caasimadaha adduunka iyo tahriib ku dhammaadeen. 35 sano ayaa adduunka baryadeennii ka badatay oo layna ka siqsiqaa. Waad aragteen waxa uu Donald Trump ina kula hadlaayo, sida dadkeennii xataa qaxay adduunka loogu ihaanaynayo. Waxaas haddii dad damiir lihi jiraan oo siyaasiyiin damiir lihi jiraan, xukunba iskuma qabsadeen. Waxaan arkay xildhibaan bac ku wata firimbiyo badan iyo wax kuukuusanoo kubado u eg. Waxaan ku yidhi, firimbiyadan xaggaad u waddaa? Wuxuu yidhi, waxaanu ku fawdaynaynaa madaxweynaha iyo furitaanka golaha baarlamaanka ee soo socda. Waxaan ku yidhi, oo maxaad u fawdayn? Waa ceebaynaynaa buu, madaxweynahaan ceebaynaynaa. Waxaan ku yidhi, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, wejigaaguu huwan yahay, magacaaguu huwan yahay, magaca dowladnimaduu huwan yahay. Firimbigan ma ku yeedhin kartaa gobolkaagii iyo madaxweyne maamul goboleedkaagii ma ku yeedhin kartaa? Wuxuu yidhi, maya, xataa baarlamaanka iska dhaafay, magaalada haddaan ku yeedhiyo waxaa suurtagala in bartaa laygu gowraco. Waxaan waaya, maxaad qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan wada leedahay u magacdilaysaa? Marka waxaan la yaabay maxaa dowladda dhexe fawdo ka dhigay oo maamul goboleedyada qabiiladu xukumaan ay fawdo u noqon waayeen? Maxaa Xamar fawdo ka dhigay oo dhulalka kale, magaalooyinka kale dad haysta oo leh oo aan u oggolayn in la fawdeeyo noloshooda iyo amnigooda? Maxaa kala bedelay? Waa idiin sheegaa waxaa kala bedelay. Cadowga Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabula. Wuu og yahay inaan qabiil dowlad noqonayn, laakiin future-ka Soomaaliya halkan ku jiro, dowladnimada Soomaaliya halkan ku jiro, mustaqbalka Soomaaliya halkan inuu ku jiro. Halkaasaa lala dagaalamayaa, halkaas baa la ceebaynayaa, halkaas baa laysu soo wada qaawinayaa, halkaasaa waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray oo dhan lasoo dirayaa si bulshada Soomaaliyeed la isugu diro. Soomaalidu 35 sano ay rafaad ku jirtay ama 40 kaloo sane saa ugu sii jirto. Waxaan la yaabay, adduunka ayaan fiiriyey, qof madaxa hadduu xilka ka dego wuu iskaga tagaa siyaasadda. Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan? Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku agqabanaya, shir jaraa'id ku agqabanaya oo ku haysta xukunkii? Miyaad aragteen? Kenya miyaad aragteen Madaxweyne Uhuru oo xukunka ku haysta Ruto oo shir jaraa'id ku aqabanaya oo le madaxweynihii hore? Miyaad aragteen?
Etoobiya Xaylamaryan Dhisale miyaad aragteen isagoo dhinac taagan oo xukunkii ku haysta Madaxweyne Axmed Abi? Dowladda Ingiriiska, adduunka oo dhan hal nin baan arkay wax oo xukun intuu ka digay, waa Bakistan, waana xidhan yahay, waa la xidhay. Adduunku qofku marka uu ka dego xilka wuu iska shaqo tagaa. 7 sanay taagan yihiin, waxay leeyihiin hebelkii hore, odaygii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore. Goormay dhammaanaysaa marka? Haddii qof waliba faylka dabada ka soo galo markii uu xukunka ka dego, dalkan isu u shaqaynaya. Waxaan kula talinayaa shacabka marka, talaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan leeyahay, nabadda aad maanta haysataan, 35 sano magaaladan dhiig baa ku socday. Waad xasuusataan hal maalin 500 inay dhimatay, kunna dhaawacmay hal one day. Hanti aan la qiyaasi karin oo ummadda Soomaaliyeed leedahay burburtay. Amniga sacrificekaa loo bixiyey yaanu ku burburin mudaharaad hubaysan, waayo wixii shalayto ay samaynayeen madaxdaa hore oo aan xushmad u hayo, laakiin aan diidanahay dhaqannada qaar. Intay maalintii dhoweyd keliya la tageen saldhigga ee 10kii dhashiike iyo intii oo huba oo ciidamada dawladda aan ka amar qaadanayn, hadday meel tagaan in kaloo lagu soo daro iska dhaaf, inta shacabka ay ugu baaqeen inay soo qaateen iska dhaaf, Xamar waa fawdo, Shabaabkuna waa soo gelaya. Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii Madaxweyne Ciro keligaa bax, keliga hub ha qaadanin. Madaxweyne Ciro waad aragteen, dadna ma wadan, isagaa tegey, baabuur boolisaa lagu dhuftay, waa lagu riixay, baabuurkii baa lagu riixay, wuu u samray. Hadda madaxweyne weeye. Qorina muu wadan, dad badanna ma wadanin, qabiilkiisana ma wadanin, keligiisaa mudaharaaday. Markaasaa baabuur boolis lagu dhufanaya. Ka fiiriya social media markaa clipkan sii daynaysaan, Madaxweyne Cire markii baabuurka booliska lagu dhufanaya soo fiiriya. Madaxweynaha Somaliland, mudaharaad hubaysan dalkan wuxuu u sababayaa in Shabaab kusoo noqdo magaalada Muqdisho. Hadduu ku soo noqdona mar kale lagama saari karayo. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, siyaasiyiinta sidaa aan sheegay badankooda waxbaa ka hadlaysa. Maanta salladda ay adduunka ka saaran yihiin, Afrika ka saaran yihiin, ma qiimaynayaan, ee foosha xun ma qiimaynayaan. Carruurtoodu bannaankay wax ku barataa. Markay mudaharaadka dhammeeyaan waa dhoofayaan, waa baxayaan. Haddii magaaladan la isku dilo way ka tegayaan iyagu, carruurtooduna horeba ma jooginba. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, dantaada raaco, amniga ilaasho, carruurtaadu iskuulka ha aado, yaa cunto raadso cunto. Adduunku sidii hore maaha, cid iscaawinaysaa ma jirto. Qof waliba cuntadiisa inuu la soo baxo ayaa adduunkii ku heshiiyey. Dowladaha Afrika oo dhammi waxay u dagaalamayaan siday dadkooda u quudin lahaayeen. Dowladda Soomaaliyeedna waa u dagaalamaysaa. Cunto reerkaaga u raadso. Mudaharaad hubaysan oo keeni kara, anigu dhinacaan ka fiirinaya waxa weeye, keeni kara in argagixisadu magaaladan dib u soo gasho haddii ciidamada dagaalka ku jira loo kala yeedho, haddii mudaharaado hubaysan iyo abaabul hubaysan beledkan uu ka dhaco, meelaan weligeed laga soo noqon ayay tegaysaa Muqdisho.